Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay waryaheena Rawdo Cabdixasan.
Waxaa xalay xalfad si heer sare ah loo soo agaasimay ay ka dhacday aqalka dowladda hoose oo ay kasoo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, labada gole ee dowladda, madaxda gobolka Banaadir, taliyaasha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, haweenka, dhallinyarada, iyadoona aan loo kala harin madax iyo shacab. Xalfadan ayaa soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dabaqayay tartan faneedkii laga bilaabay 1-dii Mey magaalada Muqdisho oo loo qabanayay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona degmooyinkii kaalimaha gale la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey, oo iyadoona ay ugu tala galeen dhallinyarada gobolka Banaadir uu horkacayo Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiska Maxamed Cabdulaahi Xuseen Nuux oo dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu dalka u baahan yahay dhallinyaro iskaashata.
Waxaa, mudan madaxweyne, maalmihii u dambeeyey jiray kulamada dhallinyarada la yeelanayay, waxayna weydiinayeen su-aala ah: dowladdu maxay ugu tala gashay dhallinyarada? Waxaan rabaa su-aashaas inaan ka jawaabo madaxweynaha hortiisa. Markaynu fiirino dhallinyarada SYL, maxaa ku kallifay inay wax qabtaan? Sababta maxay ahayd inay wax qabtaan? Waxa keliya oo kallifay inay wax qabtaan oo caawa xusno wuxuu ahaa iyaga ayaa gartay inuu xilku saaran yahay, mas-uuliyaddu. Maxay dowladdu idinku tala gashay? Dowladdu waxay idinku tala gashay waxa weye aragtidiinna inay la wadaagta dunida, hal abuurkiina, waxa aad idinku xooggiina ku soo saarteen in nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn lagu hogaamiyo. Laakiin aynu ogaano xooggu inuu yahay isxilqaan ku jira dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka aynu caawa wixii ka dambeeyo ka baxno su-aashii ahayd "Dowladdu maxay iigu tala gashay?" inuu 20 jir yidhaah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray meel kastoo ay joogaan dhallinyarada, isagoona yiri dhallinyarada waa tiirdhexaadka dalka ay ku taamayaan, waana in ay wax qabsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Nagaaday ee dalka gudihiisa wax ku bartay ee haddana weli u taagan dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan oy ku noolaadaan dadkooda waayaha dhibka badanna iyo waayaha quruxda badanne intaba ay la wadaagaan shacabkooda, kuwaas ayaa bogaadin gaar ah iyo, maxaanku ihahdaa, u hambalyeyn gaara iska leh. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Intaa kadib, maanta waxaan soo wadnay caawa soo gunaanadaynaa dabaaldegyadii, xafladihii, waxqabadkii dhallinyarada ee ay soo qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Sanadba sanadka ka dambeeya Soomaaliya way sii fiicnaanaysaa, waana sii qurux badnaanaysaa, dhallinyaradeedana doorka ay qaadanaysaahi wuu sii ballaarnaanayaa, waanu sii bilicsanaan samaanayaa. Maanta iyo waayahan dambe oo dhan, bilihii ugu dambeeyey oo dhanba, waxaan ku mashquulsanayn mashruuca la yidhaahdo Dalkaaga Dhiso, oo si gaara gobolka Banaadir weliba ugu sii daray oo usii dheereeyey, dalkaaga $1 ku dhiso uu yidhi. Halkii dollar wuxuu uu qabtay iyo waxa uu qaban karo iyo dadku markay istaagaan waxay qaban karaan waa soo aragnay. Maanta waddooyinka labada ah ee aan soo furnay ee dhismahoodii mar horu dhammaaday, intii aan la bilaabin waddooyinkaas oo aan dibu dhiska lagu samaynin, sidii ay u yiileen dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogaayay wuu og yahay.
Rawda Cabdixasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.